Talshaa Liido amniga iyo waxaan ka talshaa gaadiidka iyo waxyaabaha isku dhacdhacaya iyo dadka badda oo foodada ayaan ka shaqeeyaa.
Aniga waxaan joogaa sanad iyo 2 bilood hadda. Tababarka waa galay, booliis baa ahay. Dalka inaan xoreeyan u imid, dalkiina suu nabad u yahay waa la arkaa. Hadda magaalada waa la mari karaa, saacaddanaa la soo jeedaa.
Kuwani waa muuqaalo hordhac u ah barnaamij aan idinkaga soo diyaarinay magaalada Muqdisho oo ku saabsan muuqaalka xilliga habeenkii ah ee magaalada Muqdisho. Goordhow ayaan intaan barnaamijka ku guda jirnay idiin soo baahin doonaa wareysayadan aynula yeelanay shakhsigan sheegtay inuu yahay madaxweynaha Liidaland State iyo Weli Cabdikariin oo ah nin dhallinyaro oo ka mid ah askarta dowladda oo muddo 27 sano ku noolaa dalka Maraykanka oo dib magaalada Muqdisho ugu soo laabtay, kana mid ah askarta dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee socdaalkeena ayaa ku bilowday qaabkan. Hadda waxaan kusii jeednaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waa sidee habeenkii xeebta? Sideese loogu caweeyaa halkan? Daawadayaal, waa bannaanka hore ee mid ka mid ah baararka xeebta Liido ku yaalla ee lagu caweeyo. Waxaa yaalla gaadiidkan oo ay wataan dadka xeebta uga yimaada degmooyinka fogfog ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkanna u soo caweysi tagaa. Maxamed Cumar waa shakhsi ka shaqeeya nidaaminta gaadiidka iyo amniga xeebta. Waxa aan wax ka weydiiyey xilli oo howshiisa shaqo ku jiro waxa uu halkan ka qabto. Waxaase aad ii xiise gelisay markuu Maxamed ii sheegay inuu yahay madaxweynaha Liidaland State. Sheekadan ayaa ina dhex martay oo aan kusoo wada koobayaa shaqada halkan uu ka qabto iyo weliba xilka uu sheeganayo.
Xilkan aniga waxaan ka talshaa Liido amniga iyo waxaan ka talshaa gaadiidka iyo waxyaabaha isku dhacdhacaya iyo dadka badda oo foodada ayaan ka shaqeeyaa.
Yaa ku doortay marka?
Shacabka ay doortay.
Halkee lagugu doortay?
Shacabka waxa ay doortay Liido.
Liidadee shacab badan ma joogaan oo dadka dalxiiska u yimaaday usoo damaashaa tagay.
Madaxda timaado, dadka dalxiiska yimaada ayaa i doortay, caleema saartay.
Hay, dowladdaadu maxay ku dhisan tahay marka? Ma adiga keliya madaxweynaha, adiga keliya jira?
Maya, ciidanka booliiska ila shaqeeyo, nabad sugidda ila shaqeyso, ciidamada dhan baa ila shaqeeyo.
Baarlamaan iyo golo wasiire iyo ma leedahay?
Maya. Maya. Aniga waxaan shaqeeyaa ilaa maaragtay 14 saac.
14 saacadood.
Aniga faa'iido iyo waxaan ka hela male, yacni aniga xaggaas maaragtay amniga ayaan maaragtay aan quseeyaa.
Hoteelada u qaabilsanta oo adiga biil oo mushaar ku siiya?
Haa, hoteeladan u qaabilsanaa.
Oo aad lacag ka qaadataa?
Haa, yacni dadka Gaadiidka waxyaabo iyo wax lagu dhibo ma jiro.
Dadka gaadiidka wata ay yimaadaan. Sidee ula macaamishaa marka iyaga? Halkan hadda gaadiidkan way toosan yihiin, nidaam bayna meesha ugu jiraan.
Nin kastaba dabeecadda uu ku yimaado lagula dhaqmaa.
Imisana ka shaqaynaysa?
Aniga ilaa muddo 4 sanaa.
Waaya.
Loo aasaasay Liido?
Haa, amnigeedana waa aragtay, ilaa habeenkii 7 saac, 6 saac, 8 saac waa la wada socdaa. Amnigana waa walax laga shaqeeyey, saax.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo oo tan madaxweynaha Liidaland ku saabsan, yaad u talisaa? Ma badda malaaya ku jira iyo ma u talisaa iyo doomaha?
Maya, shacabka Liida yimaadaan u taliyaa.
Aad wax mahadsan.
Waa mahadsan.
Intaa kadib ayaan gudaha u sii galay baarka Liido Sea Food oo ay dad dhallinyaro u badan ku caweynayeen. Ku dhowaad dad badan oon ku qiyaasi kara 200 oo ruux oo hable iyo rag ka koobnaa ayaa baarkaasi ku caweynayay. Waxaan la sheekaystay dhallinyaradan oo degmooyin fogfog uga yimid ku caweynta xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah. Waxay iiga sheekeynayaan habka ay u arkaan in halkan ay yimaadaan iyo wakhtiga ugu dambeeya ee halkan ku caweynta ay ku gaaraan. Marka hore magacaaga?
Magaca Xusni, Xusni Cabdiqaadir baa la yidhaha.
Xusni, degmadee ka timid?
Degmada Howlwadaag.
Waayahay, hadda halkeed ku sugan tahay?
Hadda waxaa ku suganahay Baar Liido.
Ka waran marka farqiga u dhexeeya degmadii aad ka soo tagtay ilaa halkan, maxaa u timid inta?
Wallaahi Baar Liido adigu waqtiyada janiska aan leena waa iska nimaanaa, refreshment waa ku qaadanaa. Koley tole waxaa u badanahay inay waqtiyada habeenkii inta badan.
Adiga dalka miyaa joogi jirta mise dibaddaa ka timid?
Maya, dalka waa joogi jiray.
Dalkaa joogi jirta. Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa marka, ilaa meeqa saaca inta imaataa?
Yani waqtiyada maqribadii oo kale, gelin dambe adigu ilaa maqribada.
Ilaa mise saaca joogtaa?
Markaa ilaa adigu waqtiyada 8:30-ka, 9-ka, laakiin iyadoo dee dad shaqaynaysa oo dadku joogaan baa ka tagnaa anaga inta badan.
Ha, ilaa laakiin 9-ka habeenimo.
Waa la gaara, ha, waa gaartaa, waa ku gaara ani mararka qaarkood, laakiin waqtiga aan ka tegayana ma noqdo qofka ugu dambeeya, oo dad badan waa naga dambeeyaan oo dadka jooga maqaayad iska shaqaynaysa anay ka taga.
Laakiin dee meeshaa ka timid baa xoogoo xeebta ka fog, sidaas baa u dhaqsataa.
Sida ani horta Howlwadaag ahaan oo fog ma ahan. Howlwadaag oo ani dhinaca Barmuuda ama deganee dabka agtiisa ah.
Aad iyo aad.
Marka si loo eegana oo ku yar fogaanaysaa, marka dhinaca loo eegana Howlwadaagtii dambe mihiyo magaalada dhexdeedii maalmo kale makarama saarana.
Halkan inaan kastoo aan ku nafiso, aan farxad ku dareemo.
Degmadee ka timid markaa?
Wardhiigley.
Degmada?
Wardhiigley.
Waayahay. Halkan imise saac baa timaadaa?
Hal saac. Halkan waxaa imaadaa 2, 8 saac, 8-dii ilaa iyo 8-dii barka meelahaas.
Marka maalintii o dhan aad shaqaysaa, halkan inaana siina gelinka dambe ku qaadata oo imaad.
Sidaas ama.
Ilaa meeqa saac inta joogtaa marka?
Ilaa iyo 10-ka, 10-kii barka.
Fiidnimo, 10-kii barka waa gaari kartaa. Waayahay, hadda waa 2, 8-dii habeennimo oo qadar daqiiqada ay la socdaan, waqti kale sii joogaysa, sooma?
Saasaan jeclaa, insha Allah.
Ka waran marka amniga iyo magaalada xaaladeeda iyo waddada aad soo martaan?
Wallaahi magaalada Muqdisho aad horta amnigeedu u fiican yahay 100%, maasha Allah, Ilaah ugu mahad celinaynaa. Wax dhibaatana ma ku aragno waddada, way nadiif waa, saan jeclaa.
Aad waa mahadsantahay. Ma ahan dhallinyaradan keliya dadka halkan yimaada oo wakhti badan ku gaara ku caweynta baararka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib ayaan, daawadayaal, socodkeennii halkaa kaga soo dhaqaaqnay, innagoo soo aadnay dhinaca waddada Maka Almukarama si aan wax badan uga ogaano ganacsiga xilliga habeenkii waddadaasi halbowlaha u ah magaalada Muqdisho ka jira ee isku xirta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ilaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Goobo ganacsi oo aad u qurux badan ayaan halkaa kula kulannay iyo dadweyne fara badan oo wakhtigaasi dukaamaysi u joogay qaybo ka mid ah dukaamanka waddadaasi saarnaa. Carwadan waxa ay ka mid tahay, daawadayaal, goobaha ganacsi ee xilliga habeenkii furan, dadkanna aad ayay uga dukaamaystaan. Shaqaalaha meheradan ganacsi ayaa ii sheegay in ilaa 11-ka fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho ay shaqeeyaan. Ganacsiga habeenkii iyo kan maalintiina aysan waxba isdhaamin, haddiiba kan habeenkii uusan wanaagsanayn, maadaama dadka inta badan maalintii shaqeeya ay habeenkii dukaamaystaan. Sheekadan ayaa iyanayna dhex martay dhallinyaradan dukaamaysiga u timid halkan iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha goobtan ganacsi. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli ukuurgelidda sida dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada xilliga habeenkii uu yahay. Hadda goobtan ganacsi ayaan ku suganayay. Dhallinyaradan baad ujeedaan waxay iibsanayaan shaararkan oo xilli habeena magaalada Muqdisho ganacsi fiican uu ka jiro. Inaan su-aalo weydiiye ayaan isu dayaa si dhaqdhaqaaqa ganacsiga ay nooga waramaan iyo wax iibsanayaan. Marka hore, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis Nur Ibraahim Duceysane.
Haye Cabdicasiis, Aldaaqeed joogta?
Waxaan joogaa carwada Alkowthar oo runtii ku taala wadada aad muhiimka u ah Maka Mukarama.
Waayahay, ma meelahan baad degan tahay mise magaalada fog baa ka timid?
May, aad iyo aad, waxaan deganahay degmada Waaberi oo deriska ah. Waxaan u imid halkan inaan iibsado styleka, inaan iska saxaan halkan u imid.
Hay, maxaad iibsanaysaa hadda marka?
Waxaan iibsanayaa shaarar iyo surwaal ayaan jeclaa inaan iibsado.
Maalintii jaanis ma heli weysa inaad wax iibsato?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, habeenadii badanaa fursad aan leeyahay.
Hadda 9-kii habeennimo, 9-kii fiidnimo waaye. Waqtigan ganacsiga magaalada waa sidee?
Wallahi aad buu mataqaanaa, meel badan aan soo maray, waa ganacsiga aad u furan yahay magaalada. Habeenkiina caadada loo mataqaanaa loogu iibsan karaa waxii aad doontid.
Aad baad umahadsantahay. Wiilkan kalaan la hadlaya. Saaxiib, magacaaga?
Ugu horreyn magacayga Idris Cabdulqaadir Xaashi ayaan la waa.
Degmadee?
Hodan.
Waayahay, ka waran marka, waxbaad iibsanaysaa sooma?
Aad iyo aad, shaarar iibsaha.
Haye, ka waran shaararka magaalada laga hela?
Wallaahi runtii shaarar aad Model aad u Aad iyo aad.
Model fiican ma yihiin? Style fiican ma leeyihiin? Hay, waqti habeen waay, maxaa ku dooratay hadda inaa waqtigan wax iibsato?
Wallaahi niyow, waxaa waa xilliga qofku kusoo gaaro waayo habeenkii horta jaanis fiican aan leeyahay, marka habeenkii saasaan u imid.
Maalintii firaaqaad ugeysa waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ilaa habeenka meeqa saac baa qofku uu wax u baahdo heli karaa?
Wallaahi ilaa iyo waqtigaa doontid waa imaan kartaa saan filay.
Habeenkii waxaa dad badan oo aan fursad helin Kowsar kusoo xisaabtamo. Magaalada nin wuu shaqeynaa, qolo kasta, qof walba bariisoo subax raadinaa. Habeenkii markuu yimaado wuxuu u baahan yahay meeluu ka tukaamaysto meelaha.
Dadka dharkaad ka siisaan oo kale ka
Yahow, aniga Alkawthar dadka haddii dadka magaalada la weydiiyo waxay dhihi lahay Alkawthar weligeed jirto, Alkawthar le ha furnaato, maadaama ay tahay meel qof walba uu yimaado. Ninka raba shaar macquula ah oo qiimihiisu jaban yahay wuu helaa. Ninka habba qof walba oo wax tabartiisa ah wuu helaa Kawthar.
Muuqaalkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa maqaayad laamiga wadada Maka Almukarama saaran. Habeen walba dad badan ayaa u soo casho doonta kuna sheeko wadaaga. Aad ayuu u sarreeyaa ganacsiga habeenkii, isaga oo ka sarreeya kan maalintii. Sidaasi waxaa qaba Cali Axmed oo goobtan ganacsi maamulkeeda ka tirsan.
Bismillah, magacaygu waa Cali Muumin Cabdi.
Cali, maamulka carwadan Nabad baad ka mid tahay?
Haa.
Maxaa halkan lagu iibiyaa?
Meeshaan waxaa lagu iibiyaa supermarket la dhihi kara hadda waa full supermarket ma dhihi karno, laakiin normal supermarket oo mini market, waxyaabaha macmacaanka iyo cosmeticska iyo waxyaabahaasaan haynaa oo adika arkaya ishiinu ay qabanayso. Marka dadkuna aad bay usoo adeeg doontaan ayaga laftigoodu.
Dhaqdhaqaaqa habeenkii ka waran dadka?
Maasha Allah, sida caadiga ah oo rasmiga ayaa loo dukaamaystaa. Waxaan ma dhihi karnaaba customka ugu xoogan habeenkii ama dhehelnaaba aan ku xisaabtanaa.
Ilaa meeqa saacaad furnaataan oo ay shaqeysaa?
Ma sometimes 11-kan gaarnaa, tobanada iyo barka sida caadiga ahoon xirno waa, laakiin tobanada iyo barka fiidnimo.
Aad gaartaan?
Haa.
Ka waran marka dadka idin soo habeenkii imaanaya iyo dadka maalintii markaas barbar dhigtayaa badan?
Wallaahi dee marka maalinta horta waa laba gelin. Gelinka hore inkastoo suuqa Bakaaraha iyo ugu badan yahay, suuqa waaweyn oo centerka ah, Geeska Afrika laysku yiraahdo, laakiin wuxuu ugu badan yahay annaga customka alinaa gelinka dambe, habeenkii ilaa iyo 10-ka, tobanadii barka waqtigaasaan ku gaarnaa.
Si caadiya loo
Sida caadiga loo ganacsadaa, dadku way kusoo xisaabtamaan ayaga laftigoodu. Qaarkood telefoonay soo diraanoo meeshii may furanta yirahdaan, kuwa waxawaaye waaba rag ogba Customku inay shaqeyso sidaa way ku ogyihiin.
in meesha ay shaqeyso.
Way ku mahadsantihiin.
Cali, aad baa umahadsan.
Adinkaa mudan, alla yacizak.
Marka la eego amniga magaaladan oo wakhti habeen ah waa mid yara wanaagsan, inkastoo uusan gaarsiisnayn halkii bulshadu ay u baahnayd oo xilliyada qaar ay dhacaan falan amni darro, haddana waxaa lagu dhiiran karaa socodka xilliga habeenkii ah oo aan sidaasi u badnayn. Halkan waa isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay isgoosyada magaaladan ugu caansan, waxaana wakhtigan ku sugan ciidamo ilaalinaya nabadgelyada wadadan, gaadiidkana baaraya, islamarkaana wadayaasha gaadiidka weydiinaya halka ay ka yimaadeen iyo halka ay kusii jeedaan. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa wadada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho, gashana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Inkastoo hadda ganacsi uusan ka jirin oo sidaasi u ballaaran, haddana waa waddo ay ifinayaan baalayaasha soolarka cadceedda ku shaqeeya. Waa qayb kale oo Muuqaalada barnaamijkan aadkii xiise geliyey ka mid ah, kaasoo igu qaatay in ku dhowaad muddo 5 saacadood ah xilli habeena magaalada Muqdisho aan dhex socdo si aan u soo tabiyo muuqaalada dhabta ah ee xilliga habeenkiiya ka jira magaalada Muqdisho. Weliid Cabdikariin Axmed waa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weliid waa shakhsi yaraantiisii kusoo koray dalka Maraykanka, waxa uuna ii sheegay in dalkaasi uu ku noolaa muddo 28 sano ah. Waxa uu go'aansaday in dalkiisa hooyo uu dib ugu soo laabto si uu uga qayb qaato dib u hagaajinta dalkan Soomaaliya. Askarinimada ayuu ii sheegay inuu u doortay in ay tahay meesha keliya ee dalkiisa ugu baahan in uu ka caawiyo. Weliid sheekadan ayaa ina dhex martay, isagoona ii sheegay in dadka dibadda ka yimaada qaarkood xilal ay soo raadsadaan, laakiin isaga uu ka doorbiday in qorigaas dalkiisa uu ku difaaco.
Aniga waxaan joogaa sanad iyo 2 bilood hadda. Tababarka waa galay, booliis baa ahay. Dalka inaan xoreeyan u imid, dalkiina suu nabad u yahay waa la arkaa hadda. Magaalada waa la mari karaa, saacaddana la soo jeedaa, saacaddana taagantihiin idinku.
Maraykanka goormay ka timid?
Sanad iyo 2 bilood baan joogaa.
Maxaa uga timid marka?
Dee dalkaygan u soo laabtay.
Hay, sidee kugu dhalatay adigoo wadan nabada jooga?
Qof walba horta haddii meeshuu joogo uu fakero, dalkiisii inaanay ahayn halkaa uu ogaanaya moogtaa markuu caqliyeysto. Marka waxaan anugu Ilaahay ka rajaynayaa inta maqanna inay wax soo bartaan oo dalkooda u soo noqdaan si dalkooda ay u dhistaan.
Dad adigoo kale ma jiraan oo dibadda ka
Aad iyo aad way ka buuxaan, way ka buuxaan, ma garatay? Marka ciidanka keliya uman iman, laakiin haddeertaan keliya ee taagan waa dhib meesha ka socota. Waxa keliya aan qaban karana
Waa inaad ciidan noqoto.
Waa in nabad meesha nabad haddaan rabo inaan ka dhaliyo ama ay dhalato ama caawiyo dadkayga, waa inaan la shaqeeyo, soo maaha, dowladda Haa, waxna waan soo bartay.
iyo ciidanka.
Waxaa ku jirta caawa, soo maa?
Caawa ciidanka heeganka ee roondadan ku jira ahaa. Haa. Anigu mar waqtigan doonan shaqeeyaa, habeenkan rabaan soo baxaa, markan saddex ama afar shaqeeyo.
Ciidamada kale ee aad ugu timid ee halkan jooga iyo siday kuu soo dhaweeyeen, dareen noocee bay ku geliyeen?
Dareen aad u fiican bay geliyeen. Niman positive weeye. Niman waxaa weeye dalkooda raba oo jecel. Kullina isku generation ban nahay. Dalka waxa leh generationkayaga, aniga iyo adiga, ma fahantay?
Muuqaal ma kugu muuqdaa Soomaaliya in nabad ay ku helayso?
Waa la helayaa insha Allah, waa la helayaa adigu.
dhibaatada ay kaga Dee marka askarinimada laga soo taga, laakiin muuqaal kaloo guud kuu muuqdaa?
Haa. Haa,
Adigoo isku qancinaynin inaad
May, askariya waxaa iskuma qancinayo. Anigu waxaan isku qancinayaa dadka dhalinyarada ah hadda markaan arko, hope ayaa igala.
Aad iyo aad.
Ciyaalkan iskoolka dhiganaya hadda, rajo weyn aad iyo aad u weyn baa igasha. Nabadna way soo socotaa, haddaba way jirtaa, laakiin mid aad iyo aad uga sii fiican baa la heli doonaa ayaan Ilaahay ka baryay.
Hore ma U gashay oo tababar ma soo qaadatay?
Anu tababar waa soo qaatay, haa.
Soo qaadatay Maraykanka?
May, tababar Maraykan ma gelin. Iskool iyo jaamacad, university baan soo dhameeyay oo Maraykanka ah.
Bachelor ilaa mise?
Computer science ayaan soo dhameeyay, haa.
Aad iyo
6 years baan leeyahay, labaa iga harsan masters. Sanadka 32 sanana waa jira hadda.
Maraykanka adoo yaraa lagu geeyay?
9 bilood baan jiray.
Markii loo geynaya Maraykanka?
Haa.
Mise sano ku nooleed marka?
Markaasaa 27 sano.
27 sano.
Marka 27 sano halkaa.
Wax dagaala ma ka qayb gashay intaad?
May, sanadii 2 bilood baan joogaa, nabad inta iyadun baan joogaa. Marka dagaal iyo waxaan ma gelin.
Jiidaha ma tagaysaa? Howlgallada ma ka qayb galaysaa?
Oo operations halkan ah?
Ciidamada dagaalka ku jira ma kala qayb galaysaa?
Hadduu dagaal dhaco, dagaal waan gelaya. Dee boolis maxaan u ahay? Hadduu dagaal dhaco, nabad soo ma joogo meesha? Waa la gelaya.
Aragnimo ka heshay marka Soomaaliya iyo ciidanka qayb jirta?
Insha Allah, haa.
Waayo aragnimo maxaa heshay?
Waayo aragnima.
Maxaa kaaga kordhay khibrad?
Soomaaliya ciidanka inta ku jiray waxaa ii kordhay, frozen baan noqday Soomaaliya, waxaa ii kordhay
In khibrad ciidamadii in ciidan badan baa soo dhex gashay mugta. Ha, Ingiriiskaaga waa isaga hadli kartaa caadi, dadka qaar way ku fahmayaan.
Ciidamadii markaa soo dhex gashay, maxaa kugu kordhay micnaha Maraykanka oo markaa kii timid oo ciidankii aad noqotay ee booliis aad noqotay, halkan waddada hadda aad taagan tahay, maxaa cilmiga kugu zaa'ido kugu kordhay?
Waxaa ii kordhay that everybody is one enemy, dowladda waxoo dhan waa hal dad, ma ogtahay? Dadkuna way heshiin karaan. Dadku inay yimaadaan oo wada heshiiyaan baa fiican. Dagaalkan iyo waxaan in micnaha anugu reasonba ma arko waxaan la isku dagaalayo waxaan, ma fahantay?
Dadka qaar
Waxaanan arkaa anugu dad inay isku dirayaan dibadaha ka yimid, waxa aan waddankanba ahayn baa maskaxda uga jira dadka kale.
Maxay yihiin dadka wax isku diray?
May, waxa waa afarantada lama gale walaa naga daado waa tale halkaa laga
Ugu dambeyntii, dadka adiga dhalinyarada kula mid ah
ee Maraykanka joogta.
Waxaan ugu baaqi lahaa dadka inay waddankooda u soo noqdaan. Meesha ay joogaan ay isku dhedhejinayaan ma laha iyagu. Hadday daawanayaan hadda, waddankiina u soo noqda, khayrkiin bana anugu.
Ee Soomaaliya imaadaad leedahay.
Ee Soomaaliya ay yimaadaan oo waddankooda wax ka qabsadaan oo dhistaan, waa taa quruxda waddankooda ay arkaan.
Waa aragti u baahan, daawadayaal, in lagu daydo sida Weliid uu qabo. Dadka isaga la midka ah ayuuna ugu baaqay in ay dalka yimaadaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska. Daawadayaal, maahan intan oo keliya muuqaalka habeenkii ah ee magaalada Muqdisho. Haddana waxaa xusid mudan inay jiraan xaafado iyo degmooyin aan xilliga habeenkii ah guud ahaanba laga caweynin sababo dhanka amniga iyo mugdiga ka jirta la xiriira. Haddana marka loo eego dhowrkii sano ee ugu dambeysay, magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah waxay samaynaysaa kobac dhinaca amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo isu socodka bulshada. Taasna waxaa sababteeda iskale dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ay ugu horeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa xil iska saaridda amniga guud ee magaaladan caasimada u ah Soomaaliya ee Muqdisho, oo hadda kobac dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo ganacsigaba xilliga habeenkii ah laga dareemayo. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegaynay muuqaalka xilliga habeenkii ah ee magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka jira. Barnaamijkan waxaa istuudiyaha magaalada Muqdisho ee Kalsan TV idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali. Soo saarista waxaa gacan iga siiyey Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdiqani Axmed Abtidoon. Farsamaduna waa Ayuub Nuur. Intaan, daawadayaal, barnaamij caankan ah oonu kaga hadli doonno xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo noqota mid amni ah, islamarkaana xilligii ay doonaan dadka magaalada Muqdisho ay socon karaan.